Jenaraal Maxamed Xuseen Cali waxa uu sannadkii 1956-kii ku dhashay magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Waxuu ku bartay dugsiga sare Busia High School, laakiin dugsiga ayuu isaga baxay markii aabbihii uu dhintay, waxaana hooyadii uu la koriyey afar carruura oo walaalay ahaayeen oo ka yaryaraa. Sannadkii 1977-kii ayuu ku biiray ciidamada qalabka sida ee Kenya, waxaana tababaro uu ku soo qaatay dalalka Maraykanka, Hindiya iyo Masar. Waxa uu ku fiicnaa kubadda cagta iyo kubadda kale foolida. Waa sarkaal militari oo ka soo shaqeeyey safaaradaha Kenya ay ku leedahay dalalka Zimbabwe iyo Uganda, waxaana uu aad u jeclaa shaqada ciidamada, isagoo yoolkiisu ahaa in maalinuun uu arko isagoo darajo sare leh. Waxaana fiicnaa dhaqankiisa, sida warbaahinta Kenya iyo dadka wax ka qoray taariikh nololeedkiisuba ay sheegeen. Madaxweynihii hore dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa sannadkii 2004-tii waxa uu magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliiska. Wakhtigaasi darajadiisu waxay ahayd sarreeye guuto, hase ahaatee madaxweyne Kibaki ayaa u dallacsiiyey sarreeye gaas, waxaana markiiba uu bilaabay in dib u habayn uu ku sameeyo ciidamada booliiska oo uu hadheeyey musuq maasuq baahay oo soo taxnaa ilaa markii Kenya ay heshay madax bannaani sannadkii 1963-kii, iyadoo qaar ka mida saraakiisha iyo askartuba ay la shaqaysan jireen ganacsato iyo siyaasiyiin awood badan lahaa, kuwaasoo ay sugi jireen amnigooda, lacago badanna ay ka qaadan jireen. Waxaana uu qortay askar cusub oo ahayd dhallinyaro oo la jaanqaadi karaysa isbeddelka uu sameeyey, laakiinse waxaa lagu eedeeyey dilal ay geysteen ciidamada boolisku markii uu bilaabay howlgalkii ka dhanka ahaa kooxdii budhcad ahayd ee magaceeda lo odhan jiray Mungiki sannadkii 2007-dii. Kooxdani ayaa gundhigeedu waxa uu ahaa arrimo siyaasadeed iyo kuwo diimeed, waxaana boolisku ay ka dileen ilaa 400 oo ka mid ah dhallinyaradaasi. Boqolaal kalena waxaa lagu hayay xabsiyada iyadoo wax dacwada aan lagu soo ogin. Hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda ayaa cambaareeyay howlgalkaasi ay sameeyeen boolisku, kuna tilmaamay mid meel ka dhac ku ah xuquuqal insaanka. Sannadkii 2008-dii ayaa Jenaraal Maxamed Xuseen Cali waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyey amare boolisku ay ku toogteen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee ODM ee uu hogaaminayey Raila Odinga oo ka mudahraadayay doorashadii dhacday sannadkii 2007-dii, oo ay ku doodayeen in madaxweyne Kibaki uu sameeyey wax isdabamarin iyo kushubasho. Waxaana jenaraalkani Soomaaliga uu ka mid ahaa dadkii dacwadaha uu ku soo oogay Luis Moreno Ocampo, dacwad oogihii maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Hase ahaatee maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada The Hague ayaa wax dembiya ku weyday jenaraalka sannadkii 2012-kii, kadib markii la waayey caddaymo ku filan dembigii lagu soo eedeeyey. Sannadkii 2009-kii ayaa waxaa xilkiisii taliyaha ciidamada booliiska galaaftay warbixin uu qoray sarkaal xuquuqda aadamaha u qaabilsanaa Qaramada Midoobay oo magiciisa la yidhaahdo Philip Alston oo baadhay eedaha booliiska loo soo jeediyey. Waxaana ninkani uu ku taliyey in la eriyo Jenaraal Maxamed Xuseen Cali iyo xeerlaaliyihii guud ee Kenya Amos Wako oo dusha loo saaray dhimashada 500 oo qof. Hase ahaatee madaxweyne Kibaki waxa uu Jenaraal Maxamed Xuseen Cali u magacaabay madaxa hay-adda boosaha, xilkaasoo ilaa hadda uu hayo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.